U istaagto waa ma fahanteen? Hooyo kasta waa inay u istaagtaa. Marka taasaa anigu marka aan igu tartanaya.
Thank you so much.
Ya nin yaa lagala tashanin.
Masha Allah.
Wallahi ani waxaan ka xumaa baarlamaanka Soomaaliya in lagala tashto. Cunug kastoo dhibaatooday hooyadiisaa yeeshay. Waa in waalidka xabsi la geeyaa, shuruuc in la keeno waaye oo waalidka xabsiyada.
Dad hadda fiiri, Dad waxaa jiro Caraweelo oo hadda ku qasabtay nolosha, abaa fiiriya. Hadda maamadan waxaa la joogta ugu yaraan lix toddoba caruura oo u wada safan. Fiiriya, waa wada safan yihiin. Marka waxay siisa ma heeso. Waxay waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal cunugta yareed bis. Qofaa wuxuu uga faa'iidaysanaa intaas yariis. Wuxuu leeyahay, "Cunugtaada roon isii, midda 9 jirka isii, lacag yar siinaya," oo leeyahay. Ayadii gaajo cadow waayaa maqli jira, gaajo cadow waaye. Wixii markaas dadkan masaakiinta ah waa siinay.
Ilmaha la kala gadana caadi.
Hadda Soomaaliya kaliya kama dhacdo.
Ilmahaaga waxaa laga fiirsanayaa.
Bangladesh ma aragta? Bangladesh waxaa ka dhacdo hadda Dubai, sheekadaas waa la joojiyey. Fiiriya, Bangladesh waxaa la dhihi jiray, "Gabadhaada yarta ha kuusoo shaqayso, Dubai ha kaaga soo shaqayso." Dad iska gaajaysan waaye Bangladesh asbaa way soo baxayaan, abay, Dubayaa la keenaa, ilmihii yaryaraa soo u shaqeynaa because ma daalaan moqta, gurigoo ka shaqeynaa sidii oo booyaas camal. Abay, habeenkii waa la bacdhabaa. Ma Fahamta?
Ka waran?
Ilmihii waxaan ku dhahaa markii dambe ayagoo qaar dhidhinteen, haa, tii Allah u imaatay, wax ma laga samayn karo. Habartii baadiye waxay joogtaa Bangladesh, lawyer ma haysato, wax ma haysato, lacag ma haysato. Dadkii kala u kaceen, abaay macaanta, oo loogaas oo ilmo dambe lasoo dhoofin waa laga waxay.
Marinuune. Bangladesh maxaa ka fiirinaysaa? Xaqiiqada ma lagu taabtaa?
Marka abay
Gabdha Soomaaliya
May, waxa keenaayo shuushi, wax yar jo abay, nasugba. Waxa keenaayo kuu sheega, Maryam, waxa keenaayo.
Hala kala sugo warka, wax ma maqloy.
Shuushi, wax yar isuga bayraal noqoy. Waxa keenayaan kuu sheegayaa, gaajada waxa dowladda ka gaabisay. Dowladda waxaa la rabaa waalidkan ilmahan tirada badan dhalaayo micnaa inay kala xadido ama maanta ilmahan.
Maaha Abay, cunto oo sameeya akhay, sal waxa u sameysaa.
Haa, may salwal inay u sameyso, nimanka inay dhahdo kaleeto intay keenstaan shuruuc, ninkan ilmihiisa ama mashruuf aan siinayno kale xabsiyada lagu guro. Ma fahantaa, baay?
Ha walaa bilaa, abay macaanto, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka waxaan ma gaarayno weli waqti badan. Dumarkaa loo baahan yahay, dumarka intay isku aruuraan, urur samaystaan, iskaalmeeyaan oo macnaha oo wax loo akriyo.
Fiiri, Horta fiiri, Caraweelo, sharci walbo dhibaataa ka horeysa. Hadda wadankan Ingiriiska aniga markaan baranayo, waxaan baranaya ilmaha psychologyga ilmaha, yani psychology ma ahane, social servicekan baranaya, social serviceka ilmaha, dadka oo ilmaha qaataan waaye u qaataan. Waxayna ka mid ahayd programkii iyo macalinimadan sameynaya ka mid ahayd, ma fahmaysaa? So waxaa la dhahaa child care aa la dhahaa, between 0 ilaa iyo 8 19 years aa baranaysaa waxa sababta lagu qaato, waxyaalaha loo qaato, maxaa looga loo soo dejiyey. Waxaa jiro case oo la dhahayo Victoria something oo Ingiriiska ka dhacay 2000, 24 sano ka hor. Yaa gabadhaas Ghana laga keenay, eedadeedaa haysatay 15 jeer miya mase shan iyo kon, sorry, astakfirullah, 15 jeer, 55 jeer aa waxaa la geeyey dakhtarka, dhibaato ku taalay jirkeeda. Fiiriya, maxaan dhahaa, GP-ga wuxuu usoo qoraa le paracetamol iyo wuxuu usoo qoraa iyo maxaan kuu sheegaa iyo kaniini. Ma la jegareynin jirkan ilmahan yariiska oo 8 jirka oo dhaawaca ku yaalo maxaa u keena, ma la dhihin. Ma iga rumaysanaya? Later on, after 5 years later, cunugtaas markay dhimatay, waxay ku dhimatay 2 sano kabacdi ay dhimatay cunugtii, 9 sano, toddobay jirto, 9 sano ku dhimatay. Kabacdi waxay qaadatay waqtiga qaadatay intii la baarayay moogta cunugta markay dhimatay. Ma iga rumaysanaya? After 3, 4, 5 years kabacdi intaan lasoo social serviceka iyo xukuumadda iyo legislationa la dhahaa loogaas intaana la keenin, waxay qaadatay 4 san inaa la baaro cunugtaas. Waxaa lagu leeyahay 10 adult ayagoo hay waxyar qosolka gaabal waxaa ku sheega waxay qaadatay. Waxaa la ogaado more than 20 people oo adult ah cunugtaas inay dhex joogto. Fiiriya, 20 qof, haddana hal qof oo badbaadiyey waa la waayey. Maalintaasaa la go'aansaday xataa dakhaatiirta in laga shakiyo oo la yidhaha dakhaatiirta laftirkooda dadka la shaqeeyaan. Dakhaatiirtii hadda laga shakiyey, waxaa laga shakiyey booliiskii, waxaa laga shakiyey, maxaan ku sheegay, iskuulaadkii. So hadda xukuumo waxaa lasoo dejiyey qofkii lagu arko injury yar, injury yani xagatin yar, waa in waalidka fiiri. Ani iskuula macalinka ahaan ka shaqeeya, abay macalinka, ma iga rumaysanaya? Waxaa lagu dhahaa ilmaha intaan lagu dhiibin, markii saas lagugu dhiibo, waalidka ku dhiibo, ka fiiri any yani jirkiisa ma aragta meel oo Ha, jug ku taalo, wax ku yaalo, because qof walba gadaashiisoo fiirsana, qof walba in asiga la dacweeyo ka cabsana. Soo si a mataqaana hadhowtooda hadday hooyada tiraahdo cunugan waxaa lagu soo dhaawacay iskuulka, saysan u dhihin, straight away Picture laga qaada, waxaa la qoraa waxa la dhahaa mataqaanaa sleuth aa la qoraa oo yani everything meeshaas ku dhaawacsana, intaas ku dhaawacan, waqtigii saacadii, everything waayo because waxaa la diidaa later on iskuulka inaa la dacweeyo.
Saysan u dhihin.
Maxaa keena waxaasoo dhan? Ugu yaraan 12 ciyaal ah aa dhimatay within one year ku dhimatay.
Kawaran.
Mid hooyadeed oo ku xirto busterka oga tagto ee kalaab aado 3 sano. Dadka dhan oo social serviceka bartay ama ciyaalka bartay way wada yaqaanaan.
Waa maqla, waa maqla.
Waa maqashay. Mid maxaan ku sheegaa ninkeeda boyfriendkeeda dilo.
Wadanka waa wadanka intee joogta adi, Maryam?
Mid maxaan ku sheegaa sida Qur'aan lagu garaacayo habartii cunugtii ay neefsan weyso. Mid war waxaan ku dhahay yani marka abo wax walba waxaa keena dhibaata ka hormartay. So hadda Dhibaatada marka imaatay, dhibaatadii ma la fiirina, tanaa la fiirina?
Mayna dhibaata keentay.
No, waxaa la yidhahdaa maxay ahayd dabka, maxay ahayd dambaskiisa, qofkii dabka ku gubda dambaskiisana waxay ka cararta. Yani wax walbo waxa ka horeeya waa inaad fiirisid.
Ma dad jiranaa jiro.
Dhibaatada xaggee ka imaatay.
Sax waa. Horta ogaadaya, waalid jiranaa jiro, dad jiranaa jiro, dad ilmaha jecelaa jiro, dadka jirano maskixiin u jiranaa jiro.
dad Isfiilita qabo oo waxaa jiro abaayo, Ilaahan ku dhaartay, anaga dad waxaan soo aragno oo ehel iyo qaraabe ah oo inay ku qaniinaan ay ku cunaan aaba neefsada kusoo noqonaysa.
Bismillahi raxmaan. Hadda ka hor gabaraan la kulmay.
Dad isfiilita qabo, bipolar qabaa jiraan.
Ka siisaa. Markaas waxay tiri, "Maxaa iiga qaban weysay?" Markaasaan ku miirba ma laheynay tiri, "Maxaa miirka kaa qaadaan?" Ku dhah. Subxaan Allahi.
Haye.
Way jiranta, way jiranta. Marka dambe ilmihii laga qaatay.
Dad saas marka ilmaha Oo qaniina qam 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 hadhow.
Ilmihii laga qaatay marka dambe. Wallahi marka dambe ilmihiyaa laga qaatay, waxaa looga qaatay miirkaa ka tegay.
Safeguarding, no, ma jiro safeguarding.
Dad jiranaa jiro, dadka jiranoo kale waa in ilmaha laga ilaaliyaa. Dadka raggan waa nin gabar yar jecla daarka jiran.
Ani cunug yaroo waxaan la kulmay wallahi bilaa Diinta waxay uga baxday, fiiri, diinta waxay uga baxday cunug yaroo Soomaaliya Ingiriiska ku dhalatay, intii la waday 14 sana jirtay oo lagu daray force marriage, oo waxaa la yidhi ninkii lagu daraa la yidhi saa rabtid ka yaal. Way qooqday, edabdaraa ka badatay, way qooqdee. Fiiriya, waa cunug yaroo teenager soo marayso oo timihii lay babareysatay, meelahana surwaal iskala wareegaysay.
Ka waran.
Waxa dhibaatada ay waalidkaas ay ku dhigeen ilina iga daawanayso, aan daawanayo TikTok ka hadlaysaa gabadhaas.
Ka waran, ilmaha aqliga lagu koriyaa.
Waxay tiri force marriage inta la igeeyo oo waxaa wiilkin waxaa lagu dhahay tiri in adeerka lagu dar saa rabtid keel, cid kusoo raacanaysa dhiiggeedana ma lehane. Oo waxay tiri wax kasta igu sameeyey, uurkii ugu koowaada ma qaadi tiri. Cunug yaroo caqli leeyahayd way soo carartay, Etoobiya imaatay. Waxay ku imaatay, maxaan kuu sheegaa, tahriib iyo magaciis iyo se usoo barooranaysa imaatay. Cunugeeda iyo ayadu waa isla eg yihiin. She's not even 30, ayada cunugeedana waa 16 sano jira. Do you understand? Waxay tiri diinta marka i difaaci weysay maxay tahay yani, you know what I mean, mental problem ah ilmahaas ku dhacaya, walaalayaal.
Haa, marba shuruuca imaanaya. Hadda Sweden aan joogna, shuruuca soo socda, shuruucu soo socda waxaa waaye qaraabo inaan isku dari karin.
Saas ku yeelaa yaa kaa difaacaya marka?
Haa, may, marba shuruuca imaanaya. Carabta waxay sameeyaan, mataqaan, wadamada Ashiyada waxay sameeyaan gabdhaha waxay ku daraan qaraabaday ku daraan, ma fahanti? Intay meelaha wadamadaas geeyaan ay ku daraan. Hadda shuruuc maxaa imaanaysa Sweden, waxaa soo socota hadda la ansixinayo, qof inaan qaraabo lagu guurin karin, qof qaraabo inuusan guursan karin.
Algeria ba waa saas. Algeria ilaa medical check lasoo sameeyo qof ma isguursan karto.
Saasaa hadda la sameynaa. Marka way fiican tahay, waxyaalo badan, dad badan oo lagu khasbayaa la arkay. Carabta
Dad badan guurkana, walaalayaal, qasab ma aha, waayo qasab.
Guurka Qasab, haa. Marka dhibaato badanaa jirto dumarka xaquuqdooda. Waxaa Soomaali hadday ku cusubta, waxaan hadday ku cusub, laakiin barbareenka wax jiray waay, wax soo jiray, soo jiray wa soo jiray waa oo dhibaato ah.
Guurka, this is their life, this is their life, walaalo.
Okay, waa mahadsantihiin.
This is their life.
Aan bixina mayga, dadka kale aan siin.
Haye, ku soconin waayahay. Muhiima iyo psychology iyo Maxamed.
Ani horta waa sii
Xanaan hala siiyo, xanaane.
Xanaan, haa, sorry. Ma Suldaan ma soo noqotay? Ma kuu fiicnaadeen?
Waa soo noqda, haa. Hal marina hadlaan rabaa, waa sii bixi rabaa, walaalaha khayr.
Haye, nagu ku qatin, haye.
Horta ani hal arrinaa iigu muhiimsan waxa inaan ka hadlaan rabo.